Maanta waxaan rabnaa inaan bilaawno mawduuca rabna inaan bilowno, ma fahamtay weli? Mawduuca maanta rabna inaan bilowdo kula wadaaga waxaa waaye: laa taxzan, ha murugoonin, wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda. Waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walol mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclaa meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclaystay inaan bilaawno mowduuc cusub oo isbuuclo asigana ah, maalin walba arbacaan soo dayn doono, oo la yidhaahdo laa taxzan wabtasim lilxayaa, ha murugoonin ee farxad ku noolow. Cashiradan cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo laa taxzan, ha murugoonin ee farxad ku noolow, yay ku socotaa? Hadafka laga leeyahayne maxay tahay? Laakiin intaan labadan su'aal ka jawaabin, waxaan rabaa inaan kula wadaaga daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda. Waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walol mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaa. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam aad uu noogu booriyey. Muxuu yidhi mataqaanaa? Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa ama walaasha haddaa u dhoola caddaysid sadaqa waaye, ajiraa ku helaysaa. Macnaheeda waxaa bakhiil ha noqonini, ibtisaama u dhoola caddeey, adigana ajiraa ku helaysaa. Su-aasheena koowaad haddaan usoo noqono, muxaadarooyinkan bilaaban doono oo weekliga maalin walba oo arbaca lasoo deynayo, yay ku socotaa? Yaa ka faa'iidaysanaya? Waxay ku socotaa qof walba oo xanuunsan. Laa taxsan, ha murugoonin, Ilaahayga ku abuuray ayaa kuu qadaray, Ilaahayna wuu ku jecel yahay. Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkuu Ilaahay jecel yahay wuu imtixaanaa. Ogow Allaha ku abuuray inuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbahaaba. Sidaa darteed ha murugoonin wax kastuu Ilaahay kuu qadaro. Ogow Allaha ku abuuray inuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbahaaba. Sidaa darteed ha murugoonin wax kastuu Ilaahay kuu qadaro. Waxay kaloo ku socotaa qof walbo shaqo la'aan ku dhacday. Ha murugoonin, ha walwalin, hadday khayr kuu tahay Ilaahayga ku abuuray wuu kuu dayn lahaa shaqada. Sidaa darteed ha murugoonin wax kastuu Ilaahay kuu qadaro. Waxay kaloo ku socotaa nin walbo oo dhalinyaro ah oo gabar wanaagsan raadinaya ilaa hadda aan helin, ha murugoonin, Ilaahay tii khayr ku aheedu kuu soo wadaaye, farxad ku noolow, mid fiicanaa kuu soo socota. Sidaa darteed ha murugoonin wax kastuu Ilaahay kuu qadaro. Waxay kaloo ku socotaa gabar walbo raadsanaysa inuu Ilaahay siiyo nin wanaagsan ay nolol fiican ku noolaato. Wuu kuu soo socdaaye ha murugoonin, hana degdegin, kii khayrka leh Ilaaha og, wuuna kuu soo socdaa insha Allah. Sidaa darteed ha murugoonin wax kastuu Ilaahay kuu qadaro. Waxay kaloo ku socotaa aabbo walba iyo hooyo walba oo Ilaahay ku imtixaamay carruur xanuunsan. Ha murugoonin, dadaan carruur haysanin ee alxamdulilah dheh qofkuu Ilaahay ku. Sidaa darteed ha murugoonin wax kastuu Ilaahay kuu qadaro. Waxay kaloo ku socotaa labada isqabto oo ilaa hadda aan carruur helin. Ha murugoonin, carruurtan waa hiba min Allah subxaana wa tacaala, khasaa'inta Ilaahayna way buuxaan, waa hiba min Allah, yahabu liman yashaa, waa hiba min Allah. Ilaahay weydiiso, istikfaartana badi. Ogow ninaan baxaas haysaninbo, ogow gabaraanba nin haysaninbo, waxaa laga yaabaa carruurta in oo waqtigaas uu Ilaahay ku sii lahaa inaysan ku wanaagsaninaa laga yaabaa. Khayrka iyo wanaagga wuxuu Ilaahay kuu doortay ayuu ku darteed ha murugoonin wax kastuu Ilaahay kuu qadaro. Waxay kaloo ku socotaa dadka sharci la'aanta, ama sharci ha loo diido, ama sharciga ha laga qaado, ama waqti ha sugo. Ogow hadday khayr kuu jirto Ilaahay wuu ku sii lahaa, ama Ilaahay wuu kuu hay lahaa waxa lagaga qaaday. Ha murugoonin, khayrka Ilaaha og, ma ogid waxay khayr kugu jiro. Laa taxzan, adduunka inta kuu dhiman nolol ku noolow. Fikirka walwalka xanuun buu qalbiga. Sidaa darteed ha murugoonin wax kastuu Ilaahay kuu qadaro. Si kale haddaan u dhigno, waxay ku socotaa qof walboo muslin ah murugaysan, walwalsan, ha walwalin, xusuusnow Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa jecel yahay. Hooyada iyo aabbahaasay kuu jecel yihiin ka daran inuu kuu jecel yahay. Hooyada iyo aabbaha dhibka ma kuu ogolaa lahayn? Jawaabta waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalane hadduu ogyahay inay kuu xun tahay, wuu kaa saari lahay. Khayrka Ilaaha og, ha walwalin, farxad ku noolow. Su-aasha labaad, muxaadarooyinkan hadafka ka dambeeyo ama goolka ka dambeeyo muxuu yahay? Hadafka koowaad waa jalbi sacaada, farxad iyo wanaag iyo xasilooni inaan ku noolaano. Taasna waxay imaanaysaa markaan walwalka raacdayno iyo murugta. Hadafka labaad waa inshiraaxi sadr. Markuu walwalka iyo murugta iyo walbahaarta baxda ay farxad timaado, qalbiga wuu degaa, xanuunna wuu ka dhaqaaqaa, farxad iyo caafimaad uu ku noolaanaa. Hadafka saddexaadna waa fatx baabil amal, qofka inuu furo albaab mustaqbal wanaagsan uu ku fikiro, walwalka iyo murugta iyo walbahaarkana gadaal uu ku tuuro, albaabku xiro. Hadafka afraad, tadkiir nicmat Allah, inaad xasuusatid nicmada Ilaahay oo ku siiyey. Haddii hal wax lagaa qaaday, boqolaa haysataa, nicmadaa haysatid fiiri halka kaa maqan, ha ku walwalinoo ha ku walbahaarin. Nicmada Ilaahay xasuuso, maxaa haysataa, maxaa kaa maqan fiiri. Dadka qaarkooda 95% uu haystaa, hal wax uusan heli karin ama ka fog ayuu ku fikiraa: berri maxaa igu dhici doono, carruurta mustaqbalkooda maxaa ku dhaca, shaqadan berri ku cunaha laga soo raacdeeyey. No, albaabkaas dhan xiro. Tadakar nicmat Allah, xasuusnow nicmada Ilaahay uu ku siiyey. Khayrkan dhana haysto, dada haysanin ayaa jiro. Hadafka shanaad waa altawakul cala Allah, inaan barano Ilaahay, inaan tala saarano. Tala saarada Ilaahay waxay keentaa farxad. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Hadafka lixaadan u qaadanayno waxay tahay xusnu dhanni billaah, Ilaahayga ku abuuray malaha inaa u wanaajisid. Ilahay wuxuu yidhi: ana cinda danna cabdii bi, addoonkeyga wuxuu iga fishta ayaan joogaa. Haddaa Ilaahay wanaag ka filatidna, wanaagga waa helaysaa. Haddaa xumaan iyo walwal iyo walbahaar ka filatidna, weligaa waa ku noolaanaysaa. Ilaahay dhannihiisa, malada Ilaahay ka haysatid wanaaji, saa farxadda ugu noolaatid. Hadafka toddobaadaan u qaadanayno waxay tahay aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Qofka muslimka arkaan aliimaanta qeybta lixaad waxaa waaye inaad rumaysid waxay kugu dhacay qadahi qadarka. Wax kastoo kugu dhac haddaa u walwashay walbahaashid, nolol fiican kuma noolaanaysid. Wax kastoo Ilaahay kuu qadaray waa khayr, arkaan aliimaanayna ka mid tahay. Hadduu dhib ku gaaro, alxamdu lilah dheh, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun dheh, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minhaane ku dar, wax wanaagsan ayaa lagugu bedelaa. Hadafka sideedaad u qaadanayna waxay tahay cish fii xuduudi yowmik, nolosha maanta ku noolow. Wixii shalay dhacay waa kaa tageen, ha ka fikirin. Hadduu qalad ahaane, Ilaahay u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiiso, toobana ka dabagey. Laakiin madaxaa isku xunuunin, wuu baxay, inaa gadaal saacadda u celis ma soo celin kartid shalay ee ha ka walwal. Berri wixii dhici doonane maba ogidba inaa gaaraysatay in kalo. Madaxa isku xanuuninin, Ilaahay weydiiso khayrku inuu Ilaahay ku waafajiyo. Ee berri maxaa dhici doono, inteen tagi doona, maxaa liga soo racdayn doona, iska daa. Fakir calaa qadri yowmik, maantaa haysataaye alxamdu lilah dheh. Hadafka sagaalaad uu qaadan waxaa waa tarki alqalaq walitiraab, inuu qofka tagtaa walwalka walbahaarka iyo ka tag, nolol fiican ku noolow, kis yaraa haysataa noloshaanbo, farxad isaga noolow. Hadafka tobanaad waxaa waa tadakar raxmat Allah, raxmada Ilaahay xasuusnow. Nolosha iyo raxmadda aa ku nooshiid fiiri, mar kasta xasuusnow. Ugu dambeyntii walaaleel, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo hal xadiido aad u macaan oo aad u qiimo badan oo haddaa dhegaysatid weligaa aa walwal iyo walbahaar aadan ku noolaanaynin, farxad aad ku noolaan doontid. Si fiican u dhegaysa xadiidkan saxiixa Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man baata aaminan fii sirbi, qofkii gurigiisa ku nool asigoo amni ah, aan waxba ka baqaynin, mucaafan fii badanih, korkiisana Ilaahay caafimaad siiyey, cindahu quutu yowmi, maanta wuxuu cuno haysto, berri ma ahaya, maanta wuxuu cuno haysto. Saddexdaas qofka haysta muxuu yahay rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu yihi: faqad xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, qofkaas adduunya wax ka maqanbo.
Ma jirto. Laa taxzan, hawalwalin, nolol wanaagsan iyo farxad ku noolow. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa inuu weydiinaa inuu walwalka, walbahaarka iyo murugta naga qaado, noogu bedelo farxad iyo tuma'niina, xasilooni iyo nolol wanaagsan. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu arbacada soo socoto iyo xalaqadii ugu horreysay oo ah ha murugoonine, nolol wanaagsan iyo farxad ku noolow. Waa inuu arbacada soo socoto iyo xalaqa cusub, xalaqadii ugu horreysay oo ahayd ha murugoonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ibtasim, dhoolla cadday.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.